Waxaa halkaa bahalkii kuu muuqda ee aagaa ku wada aasanad buul oo habar jecla waxaa ooda wada saarantahay wada ciidda lagu jiro nooca ragga loo haasee daawo.
Habar Jeclo. Arfaata cinaadeer.
Hee.
Yaa isgaadhay weli, yaa isgaadhay. Adaa Rabbigaa rasaas ka barye, ku raaxayso reenka BM-ka.
Waa BMkii Buuhoodle oo u diyaar garoobaya inuu ka qayb galo difaaca Sool.
21 dhuumood baa hal mar saa loogu jeedinaya, hal mar.
SSC waxaan u sheegayaa, amase qof Hartiya amase qof Daarooda, ninkii nimankaa dilaa aniga waa walaalkay Asad Jaamac Aadan baanahay, isna waa Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Dhiiggiisa wallaahi lama weydiiyo, oo bilaahi lama weydiiyo, oo tallaahi lama weydiiyo. Sawtii Timacadde lagaga tegi jiray maaha. Hadduu ka soo noqdana lama weydiiyo, hadduu joogana lama weydiiyo, waa la dilayaa, waa dil.
Labada oday ee geeleydaa idiinma bedelaan abaanduulihii koowaad Saleebaan Barre Geesood oo halkaas sirtiinii Laascaanood soo dhex dhigay. Gala dagaalka maanta gacanta ku haya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media, anigana waa Suleekha Cabdilaahi. Laba qodob ayaan maanta muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Labada qodoba waa jabka argagixisada SNM. Qodob waxa uu ku saabsan yahay laba oday oo asal madoorsho ah oo ay maanta social media lasoo istaageen. Labadaa oday asal madoorsho waxaanu idhi xagga hadday joogaanna wax kuma kordhin, hadday xagga joogi lahaayeenna sharaf bay u ahaan lahayd inay dadkooda dhex joogaan oo iyaga ayay sharaf u ahaan lahayd. Laakiinse tegitaanka ay ka dhex baxeen waa asal madoorsho oo waxba lama aysan tegin. Gaariga ay wateen waa gaariga qof ka sii tobal caaraysteen. War tobal caarayaa garanaya, qof bay kasii daynteen si ay ugu tagaan dadkoodu meesha ay degan yihiin, magaalada la dhaho Lafweyne oo ay dhalasho ahaan ama deegaan ahaan degaan ayaa waxay dhaheen reeraha halkaa degan baanu soo booqanaynaa. Gaari yaroo iska alow sahala baa qof laga sii tobal caaraystay, tuuladoodii bay tageen. Tuuladii haddii ay tageen, bal maxaa helay? Waxaa helay wadkiibaa xerada weydaariyey. Wax kale anugu ku tilmaamo garan maayo. Tan labaad waxa weeye, qodobka labaadi, suxuunta duusha. Suxuuntaas duusha ee 21-ka dhuumood leh ee haddii maanta Laascaanood laga rido oog iyo inta ka shishaysa uu ku dhacayo, ayaa intaas oo bilood waxaa la lahaa war waxbaanu idinka haynaaye SNM, war hoy hadhow baad soo ooyi doontaan. War oohintii shalay baa labaad waxaa laydin aaminsiin waayey 32 sannadood. War 32 sano oo kale oo oohin uma taag hayno. War hoy maad ka joogtaan, war hoy maad ka joogtaan. Biriq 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 oo maxaad haysaan? Waa idin soo qabanaynaa, Laascaanood baan gelahaynaa, waa soo ordaynaa, gurub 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 gurub. Hadda waa xanaaqi kaxaaxaabihe, hadda waa xanaaqi kaxaaxaabi. Waa casri, waa 21 dhuumood. Halka mar natiiradiisu waxa ay gaadhaysaa haddii Laascaanood laga rido oog way dhaafaysaa 50 kilomitir iyo ka badan baa wax lagaga togtaa. 21 xabadoodna way ka dhacaysaa. Bal adigu berri marka kaa lagugu soo jiheeyo oohintaada xaggee laga geli doonaa? Soomaaliyey, oohin u diyaar garooba 30-ka sano ee soo socda. 31 sano, 32 sano aanu hore usoo dhegaysanaynay, 32 sano oo cusub u diyaar garooba oohin. Ilayn iyaga loo caalwaa oo idinkii idin maqli waaye oo annagiina maqli waaye oo caalamkii maqli waaye, ayagaa oohinta doortae. Bal haddaba waxay ka faa'iidaan bay leeyihiin. Waxaan u gelayaa labada oday maxaa ku kalifay bay kula taha. Labada oday waxaa ku kalifay odaygii Geesood yaa garanaya, odaygaa garbaha casle. Odaygaa garbaha casle waa odaygii ugu sarreeyey maamulka argagixisada SNM ciidankooda. Odaygaasi waa oday yaroo markuu horta soo galay anigu waxaan islahaa war ninkan horgalka ah maxaa lagu falayaa soo dhaweyntiisa.
Laakiinse wallee iyo ballee Dhulbahanta siyaasad baray. Ninkaasi 4 bilood buu Hargeysa dhex fadhiyey, isaga oo ku magacownaa abaanduulaha koowaad ee ciidanka maamulka argagixisada SNM. Macnaha abaanduulaha koowaad, cid ka sarreysa ma jirin, cid uusan maanta xogteeda hayntin ilaa cidhibna ma jirto. Sababta xogta u hayay baan idiin sheegaya. Number one, waa nin ka soo jeeda gobolka Sool. Maamulka argagixisada SNM ama Muuse Biixina maanta leercas buu ku raadinayaa shakhsi ka soo jeeda deegaankaas oo saameyn leh, isagoo ammaanduulihii koobaada si walbuu u adeegsan karayo si uu ugu adeegsado. Ma ahayn inuu xogta ka qarsanayay, ciidankuna ma ahayn miduu xigta ka qarsanayay. Nuux Taaniyo ku-xigeenkiisa koobaad ahaana ma ahayn miduu xogta ka qarsanayay. Wax walba 4taa bilood taaka taaka ayuu ula socday. Ninkii oo taagan Buuhoodlay arkeen. Maalintuu Buuhoodle imaanayay shalayna Laascaanood baa lagu soo dhaweeyey. Weliba Laascaanood waxaa loo keenay amnigiisa si khaasa si loogu sugo, sababtoo ah waxaa soo baxay warar sheegaya in ay ku raad joogaan siday ku khaarijin lahaayeen. Laakiinse xaggaad ka helaysaa weye? Xageebaad ka helaysaa? Ma cirkaad soo maray mise dhulkaad ka soo fuuri ina geesood? Xaggaad ka heli? Ninkaasi waxay ogaadeen xogtii maamulkaas oo kumbuleed ah inuu gacanta ku hayay. Way u cuntami weyday ciil baa la isgo goostay, xitaa shacabkoodii baa kacay. Waxay yidhaahdeen, war meesha xogta kuma haysaan. Si shacabka marka loo qanciyo, alla shacab oo imisaa been lagugu qancinaya. War shacabka Isaaqow, shacabka Isaaqow, haddama waxaad rabtaan inaad ku qanacdo abaanduulihii koowaad oo 4 bilood oo gobolka soo dagaal ka socday Hargeysa kuu fadhiyey, oo sidaa cajalada saa kuu duubayey, sidaa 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 shaksi walba oo maamulkiina ka tirsana waxa uu u sheego duubayay, oo maanta Laascaanood jooga, maanta qalasidiisii dhex jooga, maanta deegaankiisii dhex jooga, maanta wax allaale wixii uu sir hayay magaaladiisii la dhex fadhiya? Ma waxa laydinku qancinayaa laba oday oo geel jirayaal ah? Ilah baan idinku dhaarshay, ma idiin bedelaan abaanduulihiinii dhammaayoo intaasoo sanana ka ahaa maamulkan abaanduulo idiin ahaa, intaasoo sano xilkaan hayay, 4 bilood oo dagaal socdana Hargeysu idiin dhex fadhiyey, sirtiinoo dhanna saasuu duubayay, isagoo cajilad halkaa joogtaana Ascaanood buu ka soo tegay? Waxaan samaynayaa samayn kara marka annagaad rabtaa markaa laba oday oo horgalaa oo orgufiya ah oo gaari yaroo toobal caaraa intay qaateen yidhi waxaanu kaga soo noqonaynaa meesha la yidhaahdo Laf Weyne, oo maanta idinla joogay, toddobaad idinla jooga. Awalba hoostaas horgallayna ka ahaayeen waa looga, haddana toddobaad bay idinla joogeen. Shacabka markaa waxaa loogu soo bandhigayaa Isaaq nimankanaa isu soo dhiibay, ciidan baa isu soo dhiibay. Afarta koona waxaa laga dhigay dhowrkii gaadhi ina Cambaashe ayaa koonayaasha laga taajiyey. Ciidankii waa kan ciidankii. Bal hal cadaynahoo intaa la eg aan labadaa oday ka ahayn iyo hubay wateen iyo qori ay wateen iyo ciidan la socday, shacabka Isaaqow ha laydiin soo bandhigo hadday meeshaas runi ku jirto. Labada oday ee geelaydaa idiinma bedelaan, idiinma bedelaan abaanduulihii koowaad Saleebaan Barre Geesood oo halkaas sirtiinii Laascaanood soo dhex dhigay. Gala dagaalka maanta gacanta ku haya wax alla iyo wixii uu sir hayay Muuse Biixi gacantaanu ku haynaa. Waxaanu samaynayaa samayn kara marka? Nobody, cid samayn kartaa ma jirto. Odayaashana kuu soo hadhay. Waxaan doonayaa marka odayaashani inaysan maanta Dhulbahantana qiimo ugu fadhiyin, Hartina qiimo ugu fadhiyin, xitaa tolkood qiimo ugu fadhiyin, idinkana inay ilig idiin soo raadsadaan mooyaane. Inkastay waxbaba idinka helayn dee, waxbaba inkastayna idinka helayn oo idinka faaruq garaac tihiin oy meesha gaaja ku dili doonto, haddana huq baa loogu daray. Huqda loogu daray waxay tahay maanta naf waliba naftaada ka soo qaad. Haddii lagugu yidhaahdo kii cidkuugu xigay ee buddhigahaaga ahaa ama aabbaha ama walaalka ama wiilkaaga uu yidhaahdo dayruu naga yahay, meel allaale meeshii lagu arkaana waa toogasho. Hadday maanta dib inoogu soo noqdaanna waa toogasho.
Hadday maqnaadaan iyagaa lagu dirgaya, waa ka BMka lagu garaaci lahaa. Maxaa dareemi lahayd? Odayaasha caawa waxaa u taalla hurdo la'aan, waxaa u taalla murugo, kii pressure qabay kii dhiig kar qabayba ku kac. Marka bal isbarbar dhig Saleebaan Barre Geesood iyo labada oday geeljiraha, adugu isbarbar dhig oo bal meesha ay kuu buuxiyaan qiyaasoo qiimee. Shacabka Isaaqow, ila intaas idinka laydinku qanciyaayo, beentaasa maalin walba laydinku qanciyaayo. War bal dhegaysta ehelkoodu say ula hadlayaan. U sheergareeya shacabka Isaaq. Waan ka naxa mararka qaarkood, mugta mararka qaar nasteexay jeclay inaan u soo gudbiyo. Shacabka Isaaqow, labada oday ee geeljiraha ee laydinku qanciyey, layidhi Saleebaan Barre Geesood hadduu isdhiibay iyagaba waa iska soo dhiibaan la yidhi, ee walba horgallada ahaa ee la garanayay inay horgalla yihiin, ee aan hubsidan, ee aan ciidan wadan, ee keligood lafahooda qallalan idiin soo doontay qaadka, laakiin aan idinka helaynin. Bal dhegayso ehelkoodii, qoyskoodii, walaalahoodii, wiilashoodu waxay kula hadlayaan. Si fiican u dhegeyso.
Waxaanu joognaa Laascaanood, waa nabad qabnaa, waa ciidankii SSC. Waxaanu ka anigoo ah Asad Jaamac Aadan, Asad Jaamac Dheeg, ahna ciidanka SSC, ahna dhanna ka ah xagga dhaqanka marka la yidhaahdo nin ah ka soo jeeda sandaladda reer Aadan Cadde. SSC waxaan u sheegayaa amase qof hartiya amase qof daarooda, ninkii nimankaa dilaa aniga waa walaalkay Asad Jaamac Aadan baanahay, isna waa Cabdirasaaq Jaamac Aadan.
Maqlasaa?
Dhiiggiisa wallaahi lama weydiiyo, oo bilaahi lama weydiiyo, oo tallaahi lama weydiiyo. Sawtii Timacadde lagaga tegi jiray maaha.
Yab,
Hadduu ka soo noqdana lama weydiiyo, hadduu joogana lama weydiiyo, waa la dilaya, waa dil. Dadka soo dhoweynaya Dhulbahantana waa la mid, waa kuwa saxeexan. Aad iyo aad baan u salaamayaa saxaafadda sharafta leh.
Waxaa dhalay inaan Cadde Asi Jacdhig weeye. Ka baxsaday halkaa galayna waxa weeye in Jacdhig, Cabdisaaq Jacdhig ba la yidhahdaa. Saa uu saxeexay weeye. Ina Xaashi iyo isagu waa isku mid, way saxeexan yihiin, waanu ku kalsoonnahay. Ina Xaashi wiilkiisi waa kan.
Soo dhawow.
Hore waa islaamnay Artiweynow quwadda Afrika.
Wadda Africa iyo
Marka labaadna waxaan leenahay labadaa nin ee maanta haddeer anoo ina Cabdirasaaq Xaashiya oo Cabdirasaaq Xaashi aabbaha yahay, waxaan leeyahay Artiweyne siiba SSC
Harti Daarood.
odaygaasu waa inagu gafay, annagana waa na ceebeeyey, laakiin wax allaala iyo sidaa loo seexay weeye.
Sidaa loo seexay weeye, waa dil.
Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi maanaha intaan fuudka badan kor uga soo booda taa Somaliland aad aadeen waxba ka faa'idi maysid, ma garat.
Waa wiilkiisi ama wiilkiisii.
Annaguna waynu warsananaaya, bal cirka meeshii doorashaad aadi lahayde idinka idin taalla.
Odayga maanta wiilkiisii sidaa ku yidhi iyo odayga walaalkii oo weliba caaqilih uu maanta sidaa ku yidhi, ma seexanayaan bay idinla tahay? Never ever. So laba odayoo caawa bareesharka ku kacay, bal hadday karin idinkaga soo durdurinayaana kaxaysta, haddaanu nolol ku helana meeshay doonaanba ha joogeeni, aakhiruun baa loo diraya. Maxaad faa'iiday marka Idoorow? Maxaad faa'iiday Idoorow? Caqli inaadan lahayn. Bal ninkan mar dhaweed waxaan galay group ay ku jiraan beesha Habar Jeclo oo ay kaga sheekaynayaan sida ay ugu jabeen dagaalkan Laascaanood. Hadda ayaan kilibkan group ay leeyihin ka soo qaaday. Qof Habar Jeclaa baa ku soo qoray qoraalkan dul saaran. Waxay horta dhegeyso, qoraalkan waa akhrinayaa.
Waxaa halkaa bahalkii kuu muuqda ee aaggaa ku wada aasanad buul oo Habar Jecla waxaa oo wada saarantahay wada ciidda lagu tago nooca ragga loo aasee daawo.
Qoraalka waan ku qabanayaa, wax yar eeg, dhegeyso waxa ku qoran. Waxay dhaheen Habar Jecloy bay yidhaahdeen, hablihiinnii iyo dhaawiciinnii jeelasha Hargeysa ayay ku jiraan. Waa run, maalin dhawood baa nin Habar Jeclo ah oo dhaawac ah oo silsilada ku xidhan laydiin soo sawira. Waxay dhaheen hablihiinnii iyo dhaawiciinnii jeelasha Hargeysay ku jiraan, idinkuna buu yidhi sida adhiga oog ha la idinku aaso dulmanayaal yahow. Ninkan taladiisa ayaa idin anfacaysa. Waxaase laga yaabaa inaad u qaadataan anigu inaan dagaal idinkula jiro oo aysan naxariisiga ahayn, laakiinse sidaad doontid u qaado oo warku isagoo xaqiiqaa buu indhahaaga yaalaa, ma garanaysaa? Inaad qaadatana aniga ma kala jecli. Haddaad doonto ha qaadan, laakiin markaan doonto waa kugu diganaya, ma garanaysaa? Meesha inaad ku shufbeeshay uun baan rabaa inaan ku yara xasuusiyo. Waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta. U sheergareeya shacabka Isaaq muuqaalkani In badan buu ka anfici doonaa intooda caqliga lehe.